Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo. See tihiintaan jeclahay, see tahay waxaa layidhi waa sad moogtahay. Marka see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Haddaa kusoo celceliyo, ani ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri see tihiinba waa sad. Marka adigana idheh haddaa awoodid commentka, maama waana see tahay? Haddana waa ku dhahooya, alxamdulilah, maantadan waa nabad qabaa, maalmo kalena Allahana nabad yeelo dhammaanteen. Duco layskama reebee. Isku soo noqodka loo wanaagsan hee, khayr iyo farxad la soo nabad noqda Ilaahay idankiisa. Qofkii nagu cusubow, saaxiibo badanaa mar walba noo yimaade, soo dhawaa, welcome. Way fiican tahay in hal qof hadduu noo yimaado xataa la soo dhaweeyo. Ka raalli ahaada soo dhaweynta xaggeeda haddaa xoogaa ayaa ka yara janjeero, inkastoo dhoo saaxiibada cusub oo soo dhawaada mar walba, laakiin marmaraa laga yaabaa inaad dhegeysanaysid. Qofka markuu ku dhegeysanayo ma ogid wuxuu dhegeysanaya, mogtahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin channelkan soo dhaweynta way yar tahay, ama channelkan soo dhaweyntiisa way badan tahay, ama ma fiicno. See? Marka ma aqaanahe, qofka markuu wax dhegeysana asaa wax og, mogtahay. Ilaahay ka sakow adaa wax og. Laakiin waxaan isku dayayaa markaa i dhegeysanaysid, soo duceey, khayr Allah ku siiyo, inaa wax faa'iidid. Ya waxaan isku dayaa inaa wax faa'iidid, adigana Allah kuu kaso saa wax u fahantid. Ma aqaano, hadalka badan miyaa ku dhibo, hadalka yar maa ku dhibo? Yaa qofka wax dhegeysanaya hadalka dhegtuu ka wadaa moogta. Saas ha dhihin, saas dheh, waxaas lama sheego. Waxbaa celcelinaysiin, mana is ogidiin. Marka haddaadan waxba celcelinaynin ood caadi iska tahay oo iiwa sheekada tahay, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Ma ogtihiin, khayr Allah siiya, dadka soo galaya aaladda ee inoo imaanayo annaga youtuberka ah ama YouTube-ka ka shaqeyno, waa nasiib qofka kuu imaanayo. Marka qof fiican ee dabeecad wanaagsan een adiga qaas ahaan nacayb kuu muujinaynin, dad inuu nacana aynan actually ku borogaraamaysnayn, xaasinimo iyo si kalena aanan u dadbanayn, nasiib inuu yahay qofkaas. Marka markaa dhagaysataan brograamada ood intiina saboodi karta saboodaan, intiina kalena iska aamustaan, waa nasiib. Waayo waa qof self control samayn karo. Alxamdulilah, Ilaaha kugu duway inaad naftaada xadidato ood qof islaama aadan ku xadgudbin, xataa hadduu qofkaas qaldan yahay. Mana og intaa kelmad sheegay ama si qalada u sheegay ama si fiican u sheegay, waxaa adi samaysay ani ma ogi. Waa intaasoon kelmad fiican ku hadlay ood qalbiga iiga tiri maasha Allah, saas waa fiicneed in wax loo sheego. Oo maybe inaan kelmad sheegay oo kelmaddii aynan fiicnayn, oodan adigana i habaarin, ina caayin, iguna xadgudbin, oo just iska sii daysay kelmaddii meeshaa ku maqashaa uga tagtay. Ani maa og. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Saaxiibka wanaagsan waxaa lagu helaa nasiib. Saaxiibka haddoonan hal ahayn, oonan laba ahayn, oonan 100 ahayn, oonan 1000 ahayn, oo kumanaan ay yihiinne, waa nasiib. Marka thank you, waa mahadsantihiin, kheyr Allah siiye, shukran. Afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno maantii maalin walbaba dhammaanteen, dhinacaagii dhinaceygaba duca layskama reebe. Qaarkiin sanado badanaa saaxiib ahayn, Allah na deystay. Intaasaa sheekaysanaynay, intaasaa isnaqaanay, intaasaan kala warqaadnay, intaasaa wax badan idii yimaadeen. Inta idii timid iyo inteeda kalena Allah idin siiyo, kheyr Allah siiyo. Meeshii wax kheyrla lagu haayana dhabdheh. Marka insha Allah meeshaan waa meel talo, waa meel tusaalo, talawaatii Ilaahay, waana meel nafaqo. Inkastee nafaqada aanan mar walba soo gelgelinin, channelku cooking maaha, laakiin waa laga yaabaa inay cunto socotana iska soo gasho. Kolley dadka ku xiranaa loo dadaalooya ama loo adeegoya.
Mar walbana waxaan jecelnahay inaan wax un lagu farxo keeno, because farxadda waxaa daba socoto duco. Ducadana waa waxa kaliixo adduunka aad ka qaadan karta kuna isticmaali karto. Marka qofkii ii duceeyo, kheyr Allah ku siiyo, anna waxaan kuugu duceeyey intaa iigu duceysay. Qofkii i habaaro, ani kuma habaari karo, afku habaarana ma haysti, ka Alla magan. Marka habaarka marmaroo shaqeeyaa, ama mar walboo shaqeeyaa hadduu xaq yahay, laakiin marmarna isla markaas waxaa dhacdo waa soo baxa. Marka habaartanin, marna walba ha habaartamin, annagana Allaha ka haya afkeena, xaqaa laysku leeyahay. Sometimes waxyaabaha laygu eedeeya waxa waaye waa kugu tuhmaa inaad taqaanide, kasoo hadal ama iga dhiirigeli waxaasaa jire. Ogowhay, aniguna 24 saacaan haayaa inaan seexdo, inaan cibaadaysto, inaan guri ka shaqaysto, inaan reer maamulo, inaan adinka idiin adeego, inaan dan adduunyo kala qabsado iyo shaqo iyo wax iyo private waa la rabaa. Marka wax allaala wixii igu habboonaa ma isku keeni karo. Marka kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehay tiri Soomaali. Haddaan kelmad yar kuu faa'iideeyo, haddaan cunno yar keeno, haddaan talo yar keeno, talo waa tii Ilaahay. Allaha iga soo qaado, Allaha iga soo qaado. Waxyaabaha ugu badan aynan dadka ka shaqaynin aan ani ka shaqaynooya. Dadku ma jeclo inay tala dhiibaan hadday yaqaaniin xataa ya. Dad dhifo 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 dhifaa talada dhiiba. Marka ducadu waxay kuu suurtagelinaysaa inaad baari noqotid, because waa la duceeyey. Marka la duceeyeyna asxaana imaanaha, hadday tahay talo iyo hadday tahay tusaalo iyo hadday tahay wax kalaba. Marka ii duceeya, kheyr Allah idi siiyo, anna waa idii duceynaa in Ilaahayna wada xifdiyo. Adigana waxaad taqaano iyo waxaad haysatid Allah kuu barakeeyo, anigana waxaan aqaanay waxaan haysta Allah ii barakeeyo. Dadka, aamin yaa Rabbi, insha Allah, insha Allah. Dadka wax raadiska ah, tala raadiska, nafaqa raadiska, farxad raadiska ee aaladda ku jiro ee wax un raadinayan, Allaha u sahlo waxay raadinayaan oo kheyr qabo. Annaga dhan Allaha noo sahlo. Aamiinta, aamiinta Allaha raaciyo, kheyr Allaha siiyo. Waxaan aada uga faraxsanahay oon aada uga faraxsanahay jacaylka walaaltinimo ee idinka muuqdo oo aad ku dhaqmaysaan, oonan marna ahayn, labana ahayn, sanadna ahayn. Waa la kala daadan lahaa mar hore hadday dadku yihiin dad xasrad badan, dad xanaaq badan, dad caqabad badan, dad waxba isku quurin. Ogow, see tahayba waa sadaa la yiri. Marka ma la quuro inaad qofku tidhaahdo see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa. Qofkaasna waxaad ka suganaysaa inuu ku yiraahdo alxamdulilah, waa nabad qabaa. Waayo markaad Ilaahay u dayso awoodda, haddaadan nabad qabin xataa oo dhibaatooyin jiraan, kelmaddaa macaanoo afkaada ka soo baxayso Alla ku waafajiyo oo ah waa nabad qabaa alxamdulilah, Ilaahay wuu kuu jeedaa inaad rabi lahayd wax badan oo khayra. So xamdiga Alla qalbiguu qaboojiyaa insha Allah, niyadaadana wuu sameeyaa si aad ugu sii hayso niyadsan xag Rabbi ood awoodda Ilaahay u dayso, oon Ilaahay awoodda u dayno. So waageena nabada ku baryay, qof walba xilligay u tahay, galab, subax, habeen, xilli wanaagsan xilligaad haleesho dhagaysigan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo ehelnimada waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo wada xifdiyo, khayr Allah isii, khayrka naga muuqdo. Waa isku sii dhownaho, waxaan nahay haween. Haweenkuna howlo hoosaa ka dhexeeyo. Howlahaas marmar xamaasadaa na qaado, marmar ficilaa imaanaa, marmar waxbaan iska celinayna, waxaan celinayna xataa ma naqaano. Wax walba waxay ku dhacaan amarka Ilaahay. Annagoo ogaan haddana ha hadlaynaa. Ibni Aadan maxaa ku taqaanaa? Ila qiyaas warka meesha ku socdo. Marka markaa daldalmayno, yaa saas ha yeelin, saas hadday kugu dhacdo, saas dhadhadhadhadha, waa xaal adduunyo. Hubaal waa ognahay qof walba wuxuu Alla ugu talagalo maraa. Xataa ma cuni kartid waxaan Alla kuu qorin, macaadallahay ma heli kartid qof aan Alla kuu qorin, ma celi kartid qof Alla kaa wado. Raalli ahaadaya codkayga duu yaa hakad hakad galo. Marka ma celin kartid qof Alla kaa wado.
Waa calaf dhammaanaya, moogta. Calafka waa sida wadka, hadduu dhammaana ciduma celi karto. Marka marmar waxaa laga yaabaa sheekooyinka inaad ka dhex dhegaysatid: gabadhaa saas la yeelay, in la yeela meeheen, gabadhaa saas ku dhacday, inay ku dhacda me. Waxaan waa wax qoran, waa maraynaa. Laakiin dumar maxaa ku taqaanaa? Haween maxaa ku taqaanaa? Waxa waa waxaan jeclaa lahayn in saas iyo saas iyo saas in la yeelo. Si mararka qaarkood dumarka waa so funny, ma is ogin feelingkeena, waa ficil badannahay, waana maseer badannahay. Iska dhaaf adduunye beenley iyo macaamilkeedii iyo ninkaaga iyo howlihiisa wixiisa. Gabar yaroo kula dhalatay hadday waalidka koolkooliyaan, waa walaasha. Haddii walaashaa laguu koolkooliyo, alxamdulilah. Maybe waalidku wuxuu arkay inay walaashaa qalbi nugushahay, inay yara fufudud tahay, inay sabool tahay, inay dayacan tahay, inayna ishaysanin. Adigana waalidka wuxuu kugu xisaabaya inaad ishaysato, inaad gabar iska adag tahay, inaad gabar wax haysato tahay. So waalidka adiga iskuma kaa mashquuliyaan, heblaaya u roonaadaan, heblaaya la hadlaan, heblaaya wax siiyaan, heblaaya ka warqabaan, heblaaya nolosha la maamulaan. Intaa dhiileed, alxamdulilah, walaasha waa gabar dayacan ama gabar jilcan ama gabaraan maaragtay talada isla haynin. Waalidkuna intuu nool yahay hooyow gabadhaasay ka agdhow yihiin. Waayo waalidkaa maanta hadduu dhinto, walaashaha waa dayacan tahay, adaa lagaa rabaa inaad booskii hooyo aaba buuxisid. Maya, maya, saas ma dhaheyno. Haa, heblaaya ka jeceshihiin, heblaayaad kor dhigteen, heblaaya wax walba siisaan, heblaaya sheeg sheegtaan, dhiq maseer cirkaa ka soo go'e. So saasaa nahay. Hadda haddii runta laguu sheegana waa saas yaa walaashaa in laguu caawiyo oo la biilo oo wax la siiyo oo laga warqabo oo gabadhu waa gabar jilcan, way fiican tahay gabadha jilcan in la caawiyo. Haye, gabdhaha qaarkood hadday waalidka laba mar wax weydiiyaan, waxaa ninkeedee buu sheegaybe, waxay leedahay hooyadee lacag i weydiisa haddana, wallahi hooyadee meelaa ka tagna ma aqaano, aabahay meelaa ka tagna ma aqaano, wallahi ciddaa nafta ii keeneen. Who does that? Marka waalidka qaarkood waxa waaye gabadha inay ururiyaan way fiican tahay, because of gabadhu waa gabar support rabto. Simple. Marka haddaa aragto waalidkaa oo dhinac u janjeero, iska dhaaf. Sometimes waxaa dhici karta xaaji muxuu oo dhinac u janjeero, what you gonna do? Waa dhacday. Marka nolosha dhanaa saasa. Sometimes adoona cid kaleba eedeynin, adigiyaa isi soo qaban karin, waxaa ku dhex jirtidaadan iska soo qaban karin. Dadka qaar waxay soo qoraan balwadaan leeyahay, mana iska soo celi karo, jaadkaan cunaa, sigaarkaan cabaa, waa kasoo bixi waaye, balwadaan ku aaqirsanaa, saadaasha waa iga xuntahay. Goormaan balwadaan ka baxaa? Goormaan nafteyda u tashanaa? Goormaan guursanaa? Goormaan shaqaysanaa? Sidanaa igu dhacda, ayaan daraa i qabsata anigoo qof yara oo rajo leh oo nolol leh oo hami iyo arrin fiican tiigsanayo. Maantana balwadaasaa ila hartay. Maxaad ii qaban kartaa? Maxaa la qaban karaa? Rabbi tala ku filan. Baryadaa Alleh unbaa wax kaa baaji karto oo wax kuu qaban karto. Ilaahay gacmaha u hoorso. Haye, dadka qaar waxay shalay soo sameeyeen ay ka qoomameeyaan, siday shalay u hadleen ay ka qoomameeyaan. Marka waanooyinka qaar waxay ku fooraaraan qoomameynta, maseyrka, ficil xunoo dhacay, waxaan laga tanasuli karin. Waxa ugu sahlan ee haddana annaga aan ka hadalna noogu adag waa cuno Soomaali. Gabdhaha qaar waxay soo qoraan cuno Soomaali ayaa ku dulmeereysanaysiin. Wax ka badanoo ka badanoo laga hadlaa jire miyaadan aqoonina? Waa naqaanaa, laakiin wax walba maalinteeda imaanaysaa. Sug. Naf walba waxaa u malaysaa nafta kale inay ku si tahay. Waa wada fahansannahay dhibkeena. Marka dhibkana haysta oo dhan dheef Allaha ku bedelo, insha Allah. Saaxiibtinimada marka waa qaali, waxayna qaali ku tahay qabowga iyo qashuuca iyo ducada iyo salaanta iyo isdhiirigelinta naga wada muuqato. Sidoo kalena insha Allah waxyaabaha aanan dad walba lala sheergareyn karin oo laga sheekeynayo. Marka waxaan nahay gabadhii danta laheyd ee 100-ka su'aaloodna qabtay. Danaan leenahay, su'aalo badanna waa nagu taagan yihiin. Saasaan ahaye, maxaan sameeyaa? Saasaan sameyn jiray, maxaan sameeyaa? Cilladaha jiro maxaan ka falaa? Marka cilladaha qaarkood cilladba maahane, waa feeling, waa dareen.
Marka dareemada qaarkood see loo xaliyaa, jacaylna seen u helaa, anoo ciladaha qaarkood ama ka soo kabtay ama weli dhex maraayo ama fahmi waayey? Waayo marka cilad layska garabsado, wehelaa helaysaa. Okay, ciladaha hadda layska garabsado aad ay ugu habboon tahay waa cidlada. Okay, being lonely. Marka waxyaabaha qaarna way ku cidlaystaan, hadday tahay habdhaqan sida balwadoo kale ama cayiloo kale ama xanuun oo kale ama masayr oo kale ama niyad jab oo kale ama maaragtay fakhrigoo kale iyo cilado badanoo waxaa jira qofka cidlaysto, hadhowna cid kaleoo ka hadlayso aada weynaysid. Hadda fakhrigoo kale, yaa ka hadla faqri? Qof walba wuxuu Alla siiyo iska haystaa, siduu u macaamili karo noloshuuna u macaamilaa, risaqana Ilaahay baa ka kafaalo qaaday, so be it. Waxaa laga yaabaa adduunyada kale markaad daaqishid inaad aragto dadka hadlaya financial problem ama faqriga, daqli la-aanta, dhibaatada daqli la-aanta. Markaase maantoo dhan waxay ka hadlayaan how to improve, sidaad usoo kobcin lahayd daqli la-aantaada ama sidaad ku heli lahayd fursad shaqo ee opportunity. Marka dhiirigelintaasu waa like a ladder, waa like a jaranjaro yar iyo weyn loo baahan yahay in la fuulo ama in la maro ama in lagu sii dhaqaaqo. Marka qofku hadday financial problem haystay ama daqligiisa uu hooseeyo, wuu kaa weheshanaya, wuu ku dhageysanaa saad maaragtay oo u helo dhiirigelin. Marka dhinac walba oo adduunyada dadka kale ay ka heleen waxqabad, annaga haddaad u fiirsataan ama aan u fiirsano, af Soomaaliguu ku dhex jiraa fikraddeedii. Waay annaga bugaag ma wada qorin. Dadkeenii intelligentka ahaa ama jira hadda ama jiri jiray buug ma qoraan, waayo dadkaaga markay wada wax akhriyaan haddana ay gadanayaan ayaa dadka bugaagta qoro oo authorka la dhaho way isku dili lahaayeen inay maskaxdooda caqli ka tuujiyaan ay noo qoraan. Marka ma kuu qorayaan haddaan la gadanayn, waa waste of time, waa waqtii la dhuminayo. Meel la dhigaa la rabaa buuggii, qofkii waxaa la rabaa inay wax ka soo galo, inuu maaragtay dadka dhegaysanaya ay wax ka faa'iidaan ama akhrisanayo. Bugaagta qaar waa dhegaysi, waa audio, dadka qaarna waa qoraalkii iyo physical book iyo audio book ama dhegaysigii iyo bookgii sidiisa ah. Marka xagga aqoonta ma liidano, millions and millions of dad, 100 qofoodaa ku filan oo reebto reason wax fiican oo la reason maarata waxooda loo aqriyo ama loo gato. Marka adduunka kale way arkeen sida annagaba af Soomaaliga aan ku dhahnay qof nool lagama quusto. Dadkoodii waxay sameeyeen wax soo saar dhulka iyo anfacadda ah. Dad badan waxaa lagu mashquuliyey waxtarka dhirta iyo anfacadeeda, kuwo kale fahmadda behaviorka ibni aadanka iyo human behaviorka si crimeka u yaraado. Wax badan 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 badanay ka hadlaan. Hayahee ayagahee diinta Islaamka ma wataan, waxyaabo badan ay sameeyaan baraka maleh, waalidaa ku badan, naftoo lagu qamaaro ee la dilo, like suicide oo kale, isdilka nafta qofka nacayaa ku badan, xasidka ma laha, arxan ahaan isku kaalmeyn. Soo barakadaa ka yar, laakiin heer dheer waa gaareen. Annagana maxaa haysanaa? Diintii macaaneed ee Islaamka ahayd, Allahna barakeeyey, laakiin wax soo saarkii ayaa yar. Waxaa arkaysaa qof lagu leeya waa mutacalin, laakiin qaab kale oo hadlaayo si kale ah, buuguu qoray oo wanaagsan aadan arkayn, bulshada wax u fiican aan ka shaqaynayn. Marka waa mutacalina, waxba lagu faa'iideynin, meel iska soo fadhiya, tacliintiisiiba ka baahan yahay, qaab wanaagsanna uma qaadanin. Waxaa arkaysaa qof kaloo wanaagsan oo degan oo diin loo dadnimo leh oo mutacalina, laakiin nobody knows him, wax yaqaana male, unknown. Dadkan markay dadkooda tacliinta barayaan, waxay isku dayayaan tacliintaas berri inuu asna ku anfacdo, annagana oo waxna siiyo. Hadhow markuu wuxuu soo bartay raad u yeelo, raadkaas dadaa u baahan. Lasee qofbaa wuxuu soo bartay relationshipka, macaamilka qoyskuuba soo bartay, buuguu ka qoray, website u sameeyey, wax soo saaruu sameeyey, Wax unbuu isku dayay inuu soo saaro, waayo hadhow waa qof u baahan yahay qalbi dejin dhinacaasa. So it's easy to find. Marka waxaa arkaysaa iyadoo lagu jira challenge ama tartan, the best seller book, buugga ugu fiican oo ilaa intaasoo sano soo ahaay the best seller, ama wax soo saar nooca uu lahaa. Dadka qaar lecture ay bixiyaan, dadka qaar waxa waaye waxyaabo badan ay sameeyaan. Halka maray meel iskugu imaanayaan, 5000, 6000 oo qofaa soo fariisanayso. Haye, xisaab marka, maybe lacaguu ku helaa, maybe bilad oo dowladda ku helaa, macquul localkiisa dhan waa qof wax haysto, wax laga yaqaano. Muxuu markaa ka hadlaa? Un relationshipku ka hadlaa, howlaha qoyska. Haddana hal qof maahaya, shaqadaada waa ku cidloonaysaa haddaad adiga bas qabatid. Marmar waa iga maqasheena umaleynaa, Ilaahu dadka wax u sheego, Ilaahu soo badiyo, waaniyo oo qalbigooda dejiyo, because anile haddaan Soomaali dhan u kaco oon Soomaali dhan dhaho waa waanina, ma waani kara, mana i wada yaqaanaan, mana i wada rabaan, mana ii wada aha saaxiib, aniguna ma wada xamili karo. Waxaa laga yaabaa qofkii dhagaysanaya inuu caytama, ilaa waa qof kulul. Haye, laakiin gabadha kaleo waanada wado ama wiilka kaleo waanada wado inay saaxiib la noqdaan. I don't know, Ilaahay baa dhexdooda nabad dhigay. Marka ani waxaa idinkaga mahad celinaa saaxiibtinimada qaaliga oo naga dhexayso. Dadka waaniyo oo qalbigooda ogaado oo naftooda ogaado oo siyaabo kala duwan u waaniyo, Allah soo badiyo. Waayo aniguba waa jeclahay waanada dad kale inaan ka dhagaysto. Dabcan inaa adiga haddaa i waanisa aan kaa dhagaysto. Qaarkiin cajaladaa ii reebtaan oo aniga wax ii sheegaysiin ama goorkaa ila saaxiibteena iiga sheekeynaysiin, waa dhegaystaa. Intaas xataa waana ii tahay, qalbi dejina ii tahay. Waa qof jecel hawsha aan ka haayo bulshada. Dadaa qoraal ii soo diraayo, "Howl culusaa noo haysaa." Thank you. Haddaa ila joogtay, haddaa iga tagtaba, kelmadaasaa reebta raadkeeda, waa ku mahadsantahay, shukran. Qofaa codii reebaa dhaha, "Maama, shaqadaada waa jeclahay. One dayna inaa maamuwaanoo kale aan noqdo, adigoo kale noqdo waa jeclahay. Cadow ha ii arkin ka naxayso oo dhahayso, 'Waanadii maa ka daba imaatay, waanadeedii maa qaadanaysaa?' No milyan, 100 milyan haddaan nahay, 100 milyan oo wax noo qabataa rabnaa. Hadda hal guri maa adduunka ka jira? Kulligeen hal guri maa ku jirnaa? Waa may. Soo dabcan guryo badanaa rabnaa, sax? Hal magaalo maa joognaa? May. Magaalooyin badanaa rabnaa, sax? Soo hal qof waanadeeda maya, kumanaanaan rabnaa ama boqolaalo kun. Soo bata, soo bata, Allah idi barakeeyo. Waxaa qabanaysiina wax kheyr la Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa la badsadaa wixii kheyr leh. Haddaad hal dhakhtara haysatid, halka dhakhtar xaqiyaa ku imaan karo, then yaa dhakhtareynaa marka dambe? Soo dhakhaatiirta waa inay bataan. Hal umulise haddaa haysatid, umulisada waa kaa dhima kartaa, xaqiyaa ku imaan karo, waa xanuunsan kartaa, wax kastaa ku dhici karo, shaqadayba nici kartaaba. Soo umulisooyinka badso. Hal dukaan hadduu jiro, dukaamada badso. Inkastayna fiicnayn in laysku wada garab dhadhegnaado, lasximiyo. Dukaamadii oo kale noocnoocaa loo baahan yahay. Qaarkood ha isku mid noqdaan, waayo qofkan wuxuu noqon karaa qof dadka aan soo dhaweynin, maaragtay, howshiisa ayna fiicnayn, dukaanka gudihiisa ku diiqa doonaysaa. Marka see la yeelaya, see la yeelaya? Marka qof waxaa la rabaa, dad badana waxaa la rabaa dadka wanaagsan dhiirigeliyo si wanaagga. Ilaahu noo badi, Ilaahu dadka qalbiga noo dejiyo noo badi, Ilaahu dadka naga farxiyo noo badi, Ilaahu dadka yaa habiga naga dhigo, howlaha adduunka iyo kuleylkooda iyo culeyskooda na yara moomootiyo, Ilaahu noo badi. Marka aan isku duduceyno, wixii kheyrka Ilaahay ha noo badiyo. Waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada qaaliga. Waa jeclahay inaa idiin sheekeeyo, waa jeclahay inaa idinka farxiyo, waa jeclahay inaa maqsuud tihiin. Marka insha Allahu kheyr, howl kulul oo sidaan oo kale ah, taxanaa noo socdo oo kale haddaa ka sheekeynaynane, iska sabar, iska adkayso, wixii kaa quseeyo kala dhexbax. Sidaasna waa adduunyada dhan, wixii kaa quseeyo kala dhexbax. Ani inaa dhinaca waanada idiin daadiyay iyo dhuudhuujinta nolosha iyo caafimaadka waa ku faraxsanahay. Mararka qaarkood hadalkii waxaa imaan kara wax xamaasad leh ama kaftan badan. Marka ii ogolow ani naftirkeyga inaan isiira furfuro. Saaxiibaan nahee, ogow, ha iloobin, asxaab waa saaxiibo. Saaxiibadana marmaray iska qoqosli karaan, inay iska qoqoslaanne saaxiibtinimadaa ku jirto. Dadku haddayna farxad ka muuqanin, aynan maarata xarakaadka inay relax yihiin ay ka muuqanin, annagu askar maahi, askartaa inta badan taagtaagan, askarta xataa kaftan waa loo ogolyaha umaleynaa.
Say ila tahay, anu askari mihi, askarna meelay ka dhowdaha ma arag, laakiin waa iska qiyaasa askartaa taataagan inta badan ya, because askarta jileecaa loo diidaa moogta, haddii kale hadhow yaa saaxiibay noqonayaan. Marka hawshii yaa dhacdhaca kasii la yiri ma siinaya, waa baqbaqayaan, fahanti? Marka waa qalbiga loo adkeynaa. Marka annaga saas ma nihin, ka Alla magan. Marka qalbigeena oo iska jilcan yahay, marmar waxaa waa howlaha maseerka hawada soo galaa, jeceelkaa soo galaa, isdhuudhuujinaa soo galee, kaftan kaftan. Marmarna waxaa waaya gabdhaha qaara waxaa iskaga darsan yihiin barnaamijyada taagtaagan iyo barnaamijyada oo jijileeca ah. Marka taagtaaganka haddaa jeceshahay, maxaan ka qaban karaa? Jiljileeca haddaa jeceshahay oo taagtaagankii diidaysidne, noloshaa saasoo samaysana, iska sabar. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa idin salaamayaa. Afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Mararka qaar waxaa layidhaha tale iskuguma kaa toosto, been maaha maahmaahdaas, ila jeclow. Wax yaroo muhiima iloobay mar walbe. Marka insha Allah amuuraha khayr Allah ka dhigo. Hadalka markaad dhegaysanaysid, haddii ay ku habboon tahay, maasha Allah, please dheh, because Ilaahaygii ku qalqay ayaad mahad u celinaysaa. Wixii markaas sha'ni dhimana oo carabkuna uu iloobay, insha Allah adiguna dheh insha Allah, waayo khayr Allah ku siiyey, adaa ii jeclaystay inaan raaciyo kelmadda insha Allah, carabkiina waa iloobay. Marka caawi, af Soomaaligana hadda xoogaa yaa iga yara lexleexdo, raalli ahow, ila soo celceli ama ii sabar. Kelmad haafahaba laga yaaba inay iga soo baxda, haafka kale I don't know meeloo aade, ma aqaani. Alxamdulilah, waxaan kaloon Ilaahay ugu mahadinayaa dhibaatada maanta ka jirta social mediaha inay annagana saameynin, intay haysatana Allaha ka qabto. Dhibaato badanaa social media taalo, dad iswada fatashayo iyo dad isku wada maqan iyo dad meel cidlaa dagaal ka bilaabayo iyo ka Alla magan. Dadweynaha wax dhegeysta xataa buuqa furi karo oo dagaalka furi karo. Dad kaloo youtuberaa ama meelo kale ka yimida iska kaaqa qabsan karo. Ayaantan waxaa aad u soo batay qof aadan waxba ka aqoonin oo layskaga dhagaayo. Afkeenna waxsan Allaha ka keeno. Wixii Soomaali quseeya maybe in annagana ka hadalno, wixii fair ah ama xaq ah ama wixii laga fooljignaanayo ama wixii taagan inaan ka hadalnaa dhici karto. Maaha qofka inaan aqoon u leenahay, cara gooniya iyo dhibaato gooniyana ay naga haysato. Laba waxba waa necbanaa lahaa inaan ka hadalnana ma fiicno, wallaahi waana iga talo. Qof lagu dhegan yahay inaan waalidkiisa la caayin iyo inaan qabiilkiisa lasoo qaadin iyo inaan gurigiisa la aadin. Afinka saddex laba waxaan idhi, qofka shaqsigaas, magacaas ama shaqsigaas ama wejigaas aad ku dhegan tahay bas in lagu ekaado oo la yidhaha taladiisaas way xun tahay iyo taladeedaas way xun tahay. That's it. Hooyadii aabbihi wax may kuu dhibeen? Waa maya. Qabiilkiisa wax miyuu kuu dhibay? Maya. Qofkan tala xumaaday ee gidaarkaas YouTube-kii Facebooka ka baqbaqleeyey ha raadinin ilaa qofka kugu tashamaayo inaad gurigiisi tagto. Soomaalidu waa masaakiin, waxbay hallaynaan, in la soo raadi karana ma ogo. Waxaa laga yaabaa inuu maanta kaamirada furto qofku, uu iska baqbaqbaqbaqleeyo, dabadeedna uu suuqa adeeg ka doonto. Dhabahaaba laguu taagan yahay ma isdhahayo. Soomaalidana maxay sameeyaan? Qofkay nacaan hadduunan asiga gacantiisa gaarin, dada uu diraa, lacagan ku siina uu leey, ii soo qabo. Qof kastana intuu lacagtii ka daba ordaayo wuu kusoo qabanaa. Saasaaba dhacdayba. Marka dadka aaladda imaanayo iska baqbaqleynayo, qaas ahaan dadka xaxaganayo, dadka xaxagto oo ama diintii meel uga dhacay ama sharaftii, karaamadii, dadnimadii Soomaaliyeed meel uga dhacay, dadkeenna hadalka way u dhintaan. Meeqa inta kelmad ka tiri fadhi ku dirir bannaanka loo istaago bud lala dhacay. Haye, meeqa inta baraambur iyo wax gabdho iskugu imaadeen ee waxay rabto sheegtay, hadhowna dariiqa lagu rifay oo dhagihii lagu jeexay oo indhaha laga ridi gaaray. Haye, marka dadkeena waa dad xamaasadda iyo carada iyo aan xamili karin. Blood pressure maan wada qabnaa ma ogi, si kale miyaan u xanuunsanaa ma ogin. Cayda waxa waaye hadalkaa dadka lagu dilaa, ma maqash? Hadal dartiisaa dad loo dilaa. Marka dadka social media imaanana wax adhida maleh, wax advice maleh, wax fiira maleh, way iska soo istaagayaan. Marka xaqa Allaha garadsiiyo, annaga dhanna Allahna garadsiiyo.
Wada hadal wax ahaa maaha in ficil loo qaado. Wallaahi mar walba waxaan ka baqaa qof dheexaa oo meeshaan ka hadlo, qaas ahaan dadka ku gafo, in beri lasoo riboodo warkiisii ama warkeediyaa loo dilay. Marka adaynaba kuu fiicnayn inaad caytanto dadka ku gafto, laakiin markaad gaftana haddii yaa bud dariiqa lagula taagan yahay waa dhib. Hadda ka hore waxaa la dhahaa wiilal group oo Facebook, maaqaana cidda qisada maqashay in kale, wiilal reer Facebook ahaa, Facebook soo gelgeli jiro, dhalinyaro ahaa, ayaa somehow dhalinyaro kale isgaareen. Marka lix wiilay ahaayeen, meel gobol ay aadeen oo Soomaaliya ka mid, baabuur ay ku baxeen, jidkaa loo galay, jidkaa lagu xabadeeyey, lixdoodii waa la dilay. Waxaana loo dilay wax kale ma ahayne, Facebookaasay kuwa isku maageen. Yar yar ka u weynaa 27 sano jira, saaxiiba kuwa dilayana saaxiibay ahaayeen. Marka aaladda dadka waa waashaa. Haddana dadka wax hadlaayo haddaanan dadka ay hadday dadku badan yihiin, qaas ahaan waaya dadka ku daawada hadday badan yihiin, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan mise waa ku qaadaan waaye. Ilaaha wax qaadi karee ayay Soomaali tiri. Marka fameka waxaa la yidhaahne waa lagu fidnoobaa, weligeedna waa la ogaa. Marka dad badan markay soo baxaan oo maanta 10,000 ay aragtay, maanta 20,000 ay aragtay, maanta 100,000 ay aragtay, markay ka dhacdo deen dhibaa dhacayo. Marka dadkuna maaha dad xamili kara, waa dad iska rayad ahaa oo kaamiradooda inta yimid lagu soo yaacay. Hadhow marka wax allaala waxa dadka soo celiyo waa waxay u waasheen dad inay yimaadaan ay dhegeystaan. Marka dhibaataa ka dhici karto. Dadkeenaan dadka daawano, annagaba dadka waa sii daawanaayo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan dhan kastoon tagna. Allahna xifdiya dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Insha Allah saa wax u jecesho khayr Allah kuu siiyo. Si kastoo ibni aadan u hadlo, qaluubtaada iyo qalbigaaga ma ogaan karo, qasnadaas Ilaahay unbaa og. Saad wax u rabto ee weliba kuu abshira Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Ducaleyskama reebe, dhammaanteenba howlaheena Ilaahay baa og. Marka danteenna iyo nolosheenna kuwa ku qanacsan oo Ilaahaygiina siiyey ugu xamdinayna ugu shukrinayna Allaha naga dhigo. Waxaa maraynana Ilaahay baa og, goorna loo imaanaa oo tii Rabbi imaanaysa Ilaahay baa og. Qaatumada Allaha sameeyo. Dhinac kastoon ka ciilanahayna Allaha naga ciil tiro. Inta inoo saaxiibka ee noo duceyso, ama anagoo la joogno ama in anagoo ka maqanay, khayr Allaha siiyo. Waalidkeenana hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto, hadday nool yihiin Allaha noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Dadka dad la macaamili karo Allaha naga dhigo. Soomaalidaa tiraahda wejigaaga waa baasaboor, miis dabeecadaada dadka kugu darto ama kaa dirto. Marka dabeecadeenna ama dibcigeenna Allaha ka yeelo mid dadka nagu daro. Hadday marba dadka kaa dirayso ee coley kaa dhigayso, waa cilad. Marka dabeecad macaan Allahna siiyo fiican. Insha Allah Ilaahay hanoo gargaaro. Iska sabar, cid ku dhibayso iyo cid kuu fiican annaga ma naqaano, laakiin fiicnaan meeshaad ku aragtaba kusii dheg, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Kolaad naftaadana ka hadlayso, naftaada markay fiican tahay adiga unbaa og, inkastoo nafteenoo xun ay nala fiican tahay, waayo qaladkaaga ma saari kartid ilaa qofka kula macaamilo. Laakiin sometimes waxaa dhacda iyadoo lagula macaamilaa in si xun lagula dhaqmaayo, adigana aadan xumayn oo macaamilkii uu xun yahay. So confusing. Sometimesna adigoo xuna u malaysaa inaad fiican tahay, dadka markaa la macaamishid wixii baa isla sii xumaaday, adigana ma is eedeynaysid, lama canaantaani aad tahay, because naftaadii ma canaana kartid. Qaladkana ma jeclin inaan qaadano, dadkoo dhanaana ka siman, muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow, dadku qaladkooda ma jeclo. Dad dhife ayaa dhaho, "Yes, sorry, that's my wrong, qaladkaasanaa iskale, ka raali aho," ama "Inaan joojiye ahayd, waxaas waa qalad, inaan saa u dhaqmo maaha." Dad yaraa is canaanto. Marka see la yeelahe? Marka waanooyinka iyo sheekooyinka iyo saaxiibtinimada iyo dhiirigelinta nolosha iyo fahmadda arrimaha macaamilka nolosha iyo laga hadlayo waa wax kuu qaadayo within the program, gudaha programkuu ku gelina. Marka naftaadiya xataa lagaa rabaa sometimes inaad la sheekaysato, wixii kugu qaldan aad yac iska tiraadid Ood ku qaldan tahay, wixii kuu fiicanna aad raadsatid. Allaha nuurka kuu saaro, aamiin yaa rabbi. Allaha nuurka noo wada saaro dhammaan. Waa jeclaa inaan idii imaado, idii sheekeeyo, idinka farxiyo, wax isla fahano, Ilaahay ugu mahadno, ugu shukrino, ugu mahadino, ugu shukrino. Waayo this is another part that most of the people, dadka badidooda ma ka hadlaan, within qalbigaaga iyo howlahaaga iyo dareemahaaga iyo damacaaga iyo waxaad weyday iyo waxaad heshay iyo Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay weydiiso, dabacsanow, dulqaado, iska sug, dadaal. Waa waxaan dadka dhan aynan isku mashquulin. Waa sheeko boring ah. Waa gabadhii 100-ka su-aalood qabtay. Dhinac walbe 100 su-aalaad ka qabtaa: guurka, risaqa, farxadda, quruxda, caafimaadka, hagaaga, horumarka. Amiin, wax badan, wax badan, wax badanoo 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 badan. Anigu waa jeclahay inaad saaxiibtaan, because saaxiibadu hadday deeqsiyin yihiin, waxay isdeeqsiinayaan fikradaha. Fikradahana waa meelaha laga noqdo buqayl. Maanta haddii lagu yidhaha xoola keen, oo haddana lagu yidhaha keen, oo lagu yidhaha keen, marka dambe waxa waaye no aa leedahay, sorry, ma hayi, because you don't wanna give. Waa waxyaabaha lagaa qaadanayo xooggaaga. Haddii mar lagaa qaato, mar lagaa qaato, de noloshaada ma shaqayn kartid. You need to move on and do something for you. Waa inaad naftaada wax u qabsataa. So xooggaaga waa dhabiile. Waxyaabaha la dhabiilinoo xoogga ka mid yahay waa ogtihiin. Aqliga iyo fikradahana waa la dhabiilaa. Taas haddaan runta idii sheego, waa honesty-ga runta idii sheego. Marka markay dad badan isku yimaadaan, waxaa imaanayo qalbi saliim badan, dad qalbi nadiif ah, dad dadkooda jecel, dad maaragtay. Hal mar hadduu qofka kuu faa'iideeyo ma daalayo, laakiin maalin walba hadduu kuu faa'iideeyo wuu daali karaa. Marka wanaagiina iyo comment-kiina iyo ducadiina iyo like-giina iyo waa dhiirigelin. Isma ogidiin, laakiin waa dhiirigelin aniga shaqada igu sii encourage garaynaysaa. Adoo weelkaaga iska dhaqana, waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Wallaahi maamo waana, thank you so much, waqtiyaa gelisay, waaba ka helayba programkaas, lecture-ada dheerdheer waa ku haystaa, howlaan ku qabsadaa, caajiskaan iskaga qaadaa." Qof walba wuxuu doono ku qabsan karaa, wax kheyr la ku qabsado. Maaqaan qof walba wuxuu ku qabsanaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Markaan meel iskugu imaano, inaa adinkana sheekaysiin ani waa jeclahay, inaan ka sheekaysano other than problem, oon caadi isku fikrado darsano oo iska qoslisiino oon maaragtay nafta waxay u baahan tahay sometimes farxad. Dadka qaar way saaxiib jecel yihiin, dadka qaarna way saaxiib neceb yihiin. Dad saaxiib saaxiib iyo aan jeclaynaa jiro oo ayaga dhan xirxiran oo naftooda aad ugu dhegan, iyo dad aad u jecel saaxiibtinimada iyo fikrado fiican iyo walaaltinimada. Xataa dadaa dhahaya, "Maamo, saaxiibtinimadan qaaliga ee xasilka wallaahi aniga aadaan ugu haystaa, waayo maba ka daalaba. Groupkan tag, groupkan gal, pageka Telegram waa ku jiraa, channelada waa ku jiraa." Waxayba i barta xataa inaan bulshada Soomaaliyeed dhageysto, oon sii dhex galo, oon bulshadeena jeclaado, oon dadkayga jeclaado. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, "Ani musalsala Carabaan ku xirnaa, haddana Soomaalida wallaahi waqtiyaan geliyaa, waan dhegeystaa, howlahooda waa ka warqabaa, maasha Allah." Marka kheyr Allah siiyo, waa ku mahadsantihiin. Dadkaaga jeclo, horaa loogu maamahay, dadkaagii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Way iska fiican tahay inaad dhaqankaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga iyo danahaaga aad jeceshahay, adoona si kale u sameyneynin wax oo faquuqa iyo wax oo takoor ah. Marka faquuqa iyo takoorkana waa wax qalbiga kasoo gocdo oo cillado ciriiri qofka geliso. Naftaadana iyo ehelkaagana ha kala faquuqin, danahaaga ha diidin. Waxaa qaban weyda ee tabartu kaa reebta dhib male, u duceey. Waxa Ilaahay kuu sahlo ood heshay ood samaysatane, maasha Allah, naftaada Ilaahay ugu mahad celi. Ilaaha kuu sahlay, annaga waxba ma hayno. Waxaa haysatidna Allow barakeydhe, waxaa weysana wax Ilaahay uu kaaga reebay maba taqaanidba ood u heli weyday, soo ha u qaraacmin. Aniguna mar koowaad iyo mar labaad saaxiibtinimadan kaaga mahad celina. Ilaahay ka sakow, Allah isku kaayo barakeeyo. Hal fikrad haddaad hesho Allah ku siiyo, say alxamdulilah, ama agtayda ka hel ama adigaba curi. Laakiin adigana haddaad ducey kartid, qalbiga nooga duceey, adigana duceyso, duca layskama reebe. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waxaan idinkugu soo galo lecturekan usoo geliyey saaxiibtinimada qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.